Hogaamiyaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay aas ballaaran oo xabaalaha Sheekh Cumar ee duleedka caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Abuusite oo xalay ku geeriyooday gudaha Hargeysa. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa waxaa aaska marxuumka Axmed Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Abuusite kala qayb galay shir guddoonka golaha wakiilada, hogaanka axsaabta qaranka, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, boqolaal ka mid ah haldoorka bulshada ee reer Somaliland, kuwaasi oo marxuumka Eebbe uga baryay inuu jannooyinkiisa ku casuumo, ehelka iyo qaraabada uu ka tagana samar iyo imaan ka siiyo. Xubno ka mid ah madaxda qaranka iyo haldoorka bulshada ee Somaliland ayaa hadallo kooban ka jeediyey aaska, iyagoona ku dheeraaday xusuusta marxuumka iyo guud ahaanba qoyska reer Abuusite oo uu ka soo jeeday marxuumka oo taariikh dheer ku leh Somaliland.
Waxaan joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto, Ilaahay isaga naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabtalqabriga ha dhaafiyo. Intii hore muslimiinta ka horreysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Waxaynu tacsiyo dirnaa dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi. Maxamed Daaweyna waa joogaa, way dhan yihiin, waa raas ballaaran. Dhammaantood tacsiyad baanu dirnaa iyaga iyo qoysaskoodiiba. Dadka intii is yaqaana waa ka tacsiyadaynaynaa. Reer Abusite waa caa'ilaad Soomaaliga intii ku hadasho o dhammi taqaano, oo ah caa'iladaha loogu ixtiraamka badan yahay. Isna odayaashoodu ahaa. Naf walba mowdka way arki doontaa oo waa la dhiman doonaa, innaguna waa ka daba tegaynaa. Ilaahay dembigooda intii dhibatana Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Reer Abusatana Ilaahay halkiisa cawil khayr qaba ha u soo dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka wada tacsadaynayaa. Walfaatix.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxa weeye sidaa loo sheegay, dee waxaad ka arkaysaan sida loogu yimi. Waxa weye nin qaaliyuu ahaa, laakiin mowdku cidna dayn maayo, innaguna waynu daba soconnaa. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo. Waxaan sabir iyo iimaan ka siinaynaa reer qoyska oo dhan iyo eheladii, caruurtiisii iyo qaranka Somaliland dhammaantii. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu qabriga u waasiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka aynu aaskiisa joogno, Axmed Xaaji Cabdulaahi Abusite. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin aan ceeb lahayn buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin cibaadaysta buu ahaa. Ilaahay hortii waxaan uga markhaati furayaa inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahay oo eheludiina oo cibaadaystay oo cibaadada ka shaqaystay oo aad iyo aad u wanaagsan oo bini aadmiga aad iyo aad dadka wax u tara ahaa, calaamadihii aabbihii lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan tacsiyadeynayaa reer Xaaji Cabdilaahi Abusite inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynaynaa ubadkii iyo carruurtii uu ka tegey in Ilaahay cawal khayr qaba siiyo.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay waxaan uga baryaynaa maanta marxuumkaa Axmed Yaasiin Abusite oo dee nagu cuslaa, geeri culus bay nagu timid maanta. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, gudeeyo dibadba. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisa waa laga warramay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Allah ku xidhiidhiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waa u ducaynaynaa. Maanta ma odayga arkay aaskiisa, waa gelbinaynaa, ergeynuu nahay, ergada Allah inaga aqbalo. Subxaana rabbika.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu marxuumka qiimaha iyo qaayaha badane maanta inaga baxay jannadiisa ka waraabiyo, ehelkiisana iyo saxaabtiisana ka siiyo samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Doorta waa la wada dhimanayaa. Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo Axmed, innagii ehelkiina samir iyo naga siiyo. Innaga waxa weeye inaan ku cibaarad qaadanaa. Waxaa aaska loo yimaadaa in la isxasuusiyo in la dhimanayo. Ilaahay inagana tawfiiqdiina hagaajiyo.
Ilahay khaatumadeena hagaajiyo. Dee ree Abusita waa garanaysaana, waa faamili caana, sharaf leh, magac leh, wada taqi ah. Ilaah u siyaadiyaan leena iyagana barakada iyo camalkaa wanaagsanba. Ilahay iyagana hau saariya, samir iyo iimaanahana ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahun bayna le, Ilaahay baanaynu xaggiisa u noqonaynaa. Waxaynu maanta dee joognaa aas walaalkeen, Allah u naxariisto. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga rawdatul min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida uga dhigo qabrigiisa, inuu Ilaahay godka u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaga cibra inoo tahay, isagana waa u ducaynaynaa insha Allah. Waxaynu sagootiyaynaa xusnulwadaac, inaynu sagootinno maaragtay amba bax innaga inagaga tegaayo. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay janno uga dhigo, inuu Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Dee sidaasaynu insha Allah ku sagootiyaynaa marxuumka. Wasalaamu calaykum.
Naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo oorihii uu ka geeriyooday iyo awlaaddiiba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Yaasiin Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelidii qaraabadiina Ilaahay samir maana ka siiyo, Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir maana ka siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed halkan taagan Muuse Biixi Cabdi iyo madax kale oo usoo maanta halkan ka soo qayb gashay in aaskiisa ka qayb qaataan, iyagana waxaan leenahay mas-uuliyadda dalka u haysaan Ilaahay ha idinku gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandba. Axmed Abusite runtii wuxaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, shakhsi ehludiina, shakhsi akhlaaq wacan, shakhsi dadka oo dhamme ay jecel yihiin buu ahaa. Laakiin geerida ayaan cidna daynayn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannata firdowse albaabadeeda u ballaqo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in su'aasha Ilaahay u fududeeyo. Shakhsi aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Dhammaanba waxa lee Ilaahay samirya iimaan haynaga siiyo saadiqa, isagana jannata firdowse ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaahay naxariis jannaasi Axmed Yaasiin, caa'iladda reer Abusite oo caa'ilad ka mudan dalkan iyo ummadda Soomaaliyeedna Allaha barakeeyo. Waa caa'ilad ummaddu jeceshahay oo ummadda ka nabad gasho. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa nin hal adayg leh oo kelmaddu yidhaah aan weligii bedelin. Wuxuu ahaa nin dadku ka nabad galo, nin aad u afgaaban buu ahaa. Dadii xoolabaynta hadhay reer Xaaji Cabdilaahi Cawad naqtaama Allaha siiyo, Allana ha barakeeyo. Qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsadaynaynaa geeridaa ku timid Axmed Yaasiin. Inteenna kalena Allah u naxariisto.
Walaalkayo Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite ayaannu u nimid. Ilaahay waxaannu erge uga nahay inuu qabriga u waasiciyo, inuu su'aasha u hawl yareeyo, in kitaabkiisa midigta looga dhiibo, inuu jannatalfardowso geeyo yaannu Ilaahay uga baryaynaa. Qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qofkaa wanaagsan, Ilaahayow meel wanaagsan gee, Ilaahow meel wanaagsan gee. Ilaahow dadka wanaagsan buu ahaa, samafal buu ka shaqaynayey. Masaajid walba waxa yaalla, masaajid kasta kutubta alaabta taalla isagaa sameeyey. Masaajid walba waxa kutubta alaabta dul dhigtoo dhan isagaa sameeyey. Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uga baxaya, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii waas janno ka waraabiyo, janno farduusana geeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu rajaynaynaa in waxaynu joognaa aaskii Axmed Abusite, waynugu ducaynayno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana giddigeen samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Waxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa, cibaadaysta. Waxaanu u ducaynaynaa isaga iyo ehelkii kale ka horreeyeyba in jannada Ilaahay u nuuro.
Asalaamu calaykum.
Jicuun maanta halka waxaynu ku aasaynaa Xaaji Axmed Xaaji Cabdilaahi Absite. Dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed samariya iimaan Allaha ka siiyo. Kolley nin weyn oo culus oo xaggayaga ku culus baa maanta naga baxay. Dee waxaanu leenahay geeri baan dadaynayn. Dhammaan ummadda reer Soomaaliya, ummadda Somalilandna Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu godka u nuuro, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu fadhinaa tacsidii Axmed Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Abusite. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannaatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa reer Xaaji Abusite inta nool oo Yuusuf halkan ku arkaa way dhaafay, intii way dhaafay, Ilaahay inuu dhammaantood samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana halkooda ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay Axmed Abusite Ilaahay u naxariisto, qoyskii reer Abusitena iyo dhammaan ehelka kalena Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, insha Allah. Ilaahay jannaatulfirdows ayuu geyn doonaa.
Joognaa geerida Allaha u naxariistee Xaaji Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo maanta ku geeriyaaday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Xaaji Abusite iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Si tiiran uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii oo ka dhintay Xaaji Axmed. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo ehelkiisii iyo qaraabadiisina, Ilaahaygi subxana watacaalka samar iyo imaanaha ka siiyo. Ummadda Somaliland meelay joogtana Ilaahay samar iyo imaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Allaha u naxariistee marxuumkaa reer Abusite ee maanta ka baxay, Axmed Abusite. Ayaynu tacsi u diraynaa qoyskii, qaraabadii, madaxweynaha, golayaasha, dhammaantiin shacbiga Somaliland, eheladii, carruurtii reer Abusito aanu faamili nahay dhammaantood. Waxaa leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahay oo naxariisto.